Bilayskana waxaan kuri juhdi gashado raggii ugu horreeyay bilayska asaasa, bilayskoo liita iyo nabadgelyadoo liita wax ka soo qabtay, waa la dilay kii waanu ogey, dilna maanta wuu ka dhacay.
Ninkaas nin wanaagsan baa wallahi, nin wanaagsan.
Dee dilkan waxaan kuri dowladdan Ciro ay la kowsatay, waxaan kuri tii Muuse may lahayn 17 ilaa 24, waxaan kuri xaba dili kamuu dhicin, kuway laayeen mooyaane, buurta u galeen meeshii mooyaane. Marka anigu hadalkayga intaasaa kusoo koobaya, waana waa ku salaamaya.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa ninka ku xigay, wiil Puntland sida.
War anaa ka horreeyay wiil Puntland, anaa ka horreeyay.
Waay, sida hada, waay salaadii yahay sida.
Aryaa Sultan, waan ku salaamay. Waxa weeyaan ceelkii baanu kaa salaamaynaa. Dee waad maqneedo, waxaan sidhi ma markii uu kursiga ku fadhiistay buu waxa weeyaan odaygu yar galay bareega. Waxaan sidhi waa qolyihii waxa weeyaan soo nasanayay. Dee intaasna waa kaftan in adeer meherada iyo beejkaagana waa la tabo. Dee Soomaaliya oo dhan baad u ahayd suldaan guud marka laga yimaado Somaliland. War horta niyow, dadka nafisaada ka dayaya xukuumaddan cusub ee la leeyahay dilalkii baa soo batay. New York baa la istoogtaa, Baariis baa la istoogtaa, wuu dhacaa dilku. Anuu iminka inamada dhintay mid waa dhaawac, kan dhintay walaalkii baanu isnaqaanaa, ina furaa la dhahaa, waa ina yaroo Ciise Muuse ah, xitaa 19 jir kama weyna.
Sax.
Marka arrin siyaasadeed muu hayne, shil iska dhacay, wuu dhacaa caalamka kowdhe. Hadduu doono dee qofkii iminka lama hayo warkii ugu dambeeyey ee geystay dilka, laakiin qolyahan waxa weeyaan odhanaya xukuumad wax walba la doonanaya, nafis siyaasadeed ma gasho inaadeen taa waa
Hay, askarigaa dilay ninka soo maha, wiilka Ciise Muuse askari baa dilay.
cid ilaa iminka lamaba hayaba. Anigu warkii ugu dambeeyey ee saacad ka hor aan maqlay, horta inanka dhintay anigu been kama sheegay, walaalkii baan garanaya, faamiligiisaan soo weydiiyey, wuu dhintay.
Ciyaal Sheekh Madar buu ahaa, eeg, ciyaal Sheekh Madar buu ahaa isagu, ninkii dilay.
Waana ilmo yar dee, haddii iminka nin weyn la toogan lahaa oo xil haya ama dee nin ma garanaysa habar awal oo meherad haysta, dee si kalaa loo dhigi kari lahaa, soo maaha? Oo fidnada iyo Soomaali waa taqaanaa, filmaanbay wax ka dhex deydeydaa. Laakiin ina yaroo 19 jir shil anu waxaan aaminsanahay iska dee way iska dhacdaa marmar. Qof caalamkaba waad joogtaa, Baariise lagu leeyahay qofkii maskaxda yar dhaqaaqdo hub buu iska furay de. Marka wax xukuumadda wadajir iyo waxqabad naasaha loogu xoqa maaha taasi waa.
Adigu xukuumadda taageersantay soo maha marka xukuumadda taageersan.
Inaad ermaya waxaan jeclahay anigu xukuumaddana waan doortay, xukuumadii horena waxaan necebahay inaan waxaan ilaa maskax baa inugu jirtay. Haddii political analysis la sameynayo dee ilaa nin aqoon-yahana tahe, dee caadifad laguma dhigay, wax caqliyan baa laga dhigaa. Caalamkaad og tahay CID diisu sida u shaqeyso ayay maalin walba Maraykanku dil ka dhacaa, waad og tahay, oo nin ciyaal iskuul imika waxa ka dhacday dhowr bilood ka hor inuu nin intuu iskuul la galo dhowr iyo toban carruur iyo macallimiintiiba laayay. Markaa taa xukuumadda yaan lagu xoqon.
Horta ma cambaaraynaysaa dee dil baa meesha dhacay moogta caalamka ka dhacay, ma cambaaraynaysaa ya?
May waan cambaareynaya haddii soo eeg inaad waxa la yidhi gaalka diloo gartiisa sii, gaalka diloo gartiisa sii ee kuma lihi. Iyadaa horta xukuumaddu loo doortay inay amniga sugto. Dilku wuu dhacaa caalamkaba wuu dhacaa, laakiin waa inay dadkii qofkii dilay keento, taasi waa taa. Laakiin in laga dhigo inay xukuumaddu amnigii dalka dayacday, taas waxaan u arkaa waa waxa weeyaan waa ducuf siyaasadeed, waa dad waxa weeyaan ma garanaysaa raba inay meesha ku nafisaan.
Soo koob, hay.
Owde. Marka aan waxaan leeyahay dilkaa dhacay horta waa dil inagu uguba.
Hay.
Hargeysa inta qof layska toogto layskama lama waayi jirin qofkii, waa in si deg dega loo soo qabto. Faamiliga wiilka dhallinyarada ka baxayna samir iyo imaan baan siinaynaa. Horta muddadii ugu dambeysay mindiyihiina way nagu soo bateen. Taasi waxay keenaysaa shacabku inay subeeyaan oo qof walba uu dabnacas imika aad bay u kacday. Mawlido ciyaalkii Hargeysa tahay, waxa weeyaan dollar baa la kala siisanaya xitaa haddaad shilin Somalilander haddaad shilin Somalilander xitaa lagugu bedeli maayo, waa inaad oo bidaarka saa u dhigtid kowdhe.
2000 bay maraysaa, 2000 bay maraysaa magaranaysa.
Marka akhyaarta kale waqti baan siinayaa, taasaan ka leeyahay, laakiin wax xukuumadda lagu dhaleeceyn karo maaha. Maanta dhacdadu dhacday, bari haddaanu keeni weyno ciddii dad dishay iyo ciddii ka dambeysay, markaas hana la dhaleeceeyo. Laakiin dad kale ee 2017 ilaa 14 ayaan waxba ka dhicin ee Muuse xukuumaddiisii oo weliba intay musallaha la tagto dadka xiniyaha ka saari jirtay oo weliba ku magacaabnaa inankiisu.
Waay.
Dee waxba kamay dhicin haayo, waxba kamay dhicin saaxiib, taariikhda qoran.
Ma xishoonayo.
Waay, ii kaadi, mee waan ku siinayaa, ii kaadi. Waa dhamaysa.
Taariikhda inaadeer lagama sinaysto, eeg, taariikhda lagama sinaysto. Hargeysa waxaa ka dhici jirtay waan soo ururinayaa.
Waay, yaru soo ururi, soo koob marka.
Eeg, in la isdhaleeceeyo arrimaha, eeg, in si dimuqraadiya looga hadlaa, laakiin in dhaleeca aan indhabeela waqtigii Somaliland intay jirtay dhowr iyo soddonka may dhicin in la isqafaasho oo musallaha la isla tago oo gurya dadka xiniyaha laga qabto, fiidooyo laga duubo oo la dhaho haddaad soo hadlatid. Maca waxaa sigtay rag xildhibaana mawlida u adigii ogaada inaadeer waad ogeed rag xildhibaana in la qafaasho. Marka inaadeer intaasaan kusoo gabagabeynaya, laakiin si cilmiyeysan noloshooda.
Waay, waay.
Waay, bal waxaan siinayaa
Waa Sultan, waa ku salaamaya. Sultan, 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 waa ku salaamaya. Long time, long time, soo dhawow.
War Yonis.
Walaal, waa yahay.
Haa walaal.
Welidow.
Ninkaas Yonis, markaa ninkaas aan siiyo Iidan sida haye.
Waa horta anigu dilalkan dhacayu mar anigu ka hadlayaa, nin meel loo kaxaysa anigu kama hadlayo. Dilalkan magaalada ka dhacaya way ku yaraayeen xukuumaddii Muuse, dil caadiyo magaalada dhexdeeda laysku toogto, anigu taasaa ka hadlaya. CID du way shaqaynaysay, bilaysku way shaqaynaysay, xukuumaddu way ka shaqaynaysay. Ta kale Hargeysa waa Hargeysadeeni dee, nin wax geysta lama waayi jirin dee, waa lasoo qabanayay markiiba yaa. Markaa waxaan leeyahay xukuumaddu, anigu xukuumadda anigoon dhali aan leeyahay dilalkan idinkoo xukuumaddii ku cusub bay haddana laba marayaan. Dee waa halkaa waad ka yara gaabiseen baan leeyahay. Ta kale xukuumaddu waa xukuumaddeediiyo ma diidani, laakiin xukuumaddu Xasan Sheekhan imanayana tallaabaha kasii qabataan leeyahay, dardartana ha kordhisaan leeyahay, laakiin xukuumaddu waa xukuumaddeedii.
Waay, waa mahadsan.
Waxba ugu qabanaya ilaa xukuumaddii hore usoo banaysay magaalada, ma dhuusan ku tooganaa ilaa xukuumadda.
Baashe waa
Dee adigu aamus, maxaa waa laga markii hore hadashay?
Wareedhe Mawlidow, Mawlidow, ninkaasaan su-aal u hayaa inaad dadka kale hadalka uga baxayaa.
Waay, sida su-aasha weydiinaysa maxay?
Mawaayeelkaa ugu qoran wuxuu inagu yidhi magaaladii Hargeysa midiyihii baa kusoo badanaya, weliba sixirkoodii baa saru kacaya. Waxaad moodaa markaa wixii inay wax laga warhaya yihiin oo isaguba ogyahay. Haddana wuxuu leeyahay dilkii waan ka xunnahay oo waxa weeye waanu ka tacsiyadaynaynaa. Hadalkiisa waxaa kaloo uu ku daray, bal inaadan caqliyadda aynu doonayno inaynu dowladnimo iyo amni ku helayn ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay haddii nin weyn oo dukaan haysta ama meherad haysto subeera una la toogan lahaa, dilku waxbuu noqon lahaa oo maanta wax laga hadlo oo la falanqeeyo oo ama dowladda lagu dhaliilaabuu noqon lahaa, laakiin ina yaroo Ciise Muuse oo 19 jira ayaa la toogtay. Taa macnaheedu waxa weeye macnihii ninka yar dil dhimashadiisa dee wax tan oo igaga jirtaa ma jirto, waaba ina yaroo Ciise Muuse ah.
Waa qalada inuu saadhaa maaha.
Laakiin inaadan ii kaadi, ii kaadi, xukuumadda waa lagu dhaliilayaa.
Saama odhan dee, saama odhan, baashaa bedeli.
Inaadan annagaan maqlayna ee muudgal.
Ribadu ma fiicnee, waan joogaa.
Way u daaya, waa soo noqonaya, waa
Inaad annagaa maqlayna muudgal, ujeedada hadalkaagu waxaad nagu Inaad rahay muud
Jogane waxaan geli kartee. Ra'yigaaga hadal liyo.
Inaadan muud yara gal, muud yara gal. Waxaad nagu tiri qofka dhintay waa qof yar oo 19 jira, laakiin haddii nin weyn oo waxa weye meherad haysta la toogan lahaa waxbay noqon lahayd ama wax laynu ka doodnaa bay noqon lahayd.
Waana Soomaalidu way siyaabaysay, bal ganacsadaha lagaa dilo inaad kici weydid.
War miyo inaadan muud yara gal.
19 waa lambarka lagu Waa lambarkii hagaagsanaabe, ma oday baad doonaysa?
Islixyaacay naga
Eedhe, de waxaa samaysaan isdhegaysta oo qofuhu mar qaada hadalka inaad.
Mawlid ma joogta de inaad eeg waxaan
Maxamed Baali, Maxamed oo hadalka qaado, adiguna ninkana ku mashquulada su'aalaha weydiinaya fikirkaaga hadal.
Inaad maya ii kaadi.
Haddaad qaado uu kuu jawaabayaay.
Waxaynu ka hadlaynaa War adigu muudgal, adigu muudgal, adiga kaamana hadalka kaamana daba qaadanay.
Taaga ka hadal Maxaad la taa haysaa hadalkaaga hadal soo dhig markaa.
Inaad bal muud yara gal, adiga laftaadaba taa hayo xanuunku balaa kaa taahinayaa.
Wareedhe Maxamed Yaasiin, hadalkaaga qaaday. Wareedhe, waxaad samaysaa ninka qolka lahaana waa maqay, ninka hadalka u daaya dee.
Inaad ereeg wixii aan anigu iminka ninkan ku dadafaynayay isagaaba ka markhaati furay oo yidhi haddii maanta nin ganacsada laydinka dili lahaa waa kici lahaydeen. Taa macnaheedu waxa weeye dee inaad muud yara
Hadalo, hadalkayga ha kusoo noqnoqonay, ra'yigaaga hadal. Oo ninkan muxuu qalbadu jabanta inaad
War hay bal muudgal.
War waayeelkow, waayeelka waxaad samaysaa ka jawaab haddii wax kaa raaceen oo u daada inaad.
Anaa ka jawaabayay waxaan idhina dee falanqeeya wuu joogay, dadki wiil Puntland wuu joogay. Inaad libaa hawdow ribadu ma fiicna, laakiin wuu siinayaa 5 minute soo koob.
Maya, wareedhe, maya, war Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin oo yiri, Maxamed Yaasiin oo yiri kaadi maya inaad. Horta news dhageysta, waxaad samaysaa waayeelow, haddii Maxamed Yaasiin hadal kaa raacay inaadeer markuu soo dhigay qaado adiguna dee rag waaweyn bayna is dhegeysana. Maxamed Yaasiin oo qaado adiguna soo kaba inaadeer iidaan aadna muudgal.
Inaadan anigu waxaanu hadalba cid iga raacaynin, aniga Mawlid waxaanu ka wada hadlaynay waxani ma tahay wax loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaan dhacaya mas-uuliyaddeedana dowladdu ma leedahay.
Idaanow muudgal inaadeer hadalkaa kusoo noqonaya Muudgal meel saqaraa.
Inaadeer muud yara gala. Bal muud yara war bal muud yara gala.
Waay, waay.
Wuxuu aynu sira fahnay, waxaanu ka hadlaynay waxani waa wax soo kordhaya. Nafteena iyo nolosheena iyo dowladnimadeena ku miisaami mayna dowladaha la isku dilo, waxaanu ku miisaamaynaa dowladaha amniga iyo dadku siday nabadgelyadooda uga fikiraan. Marka odhan mayno Maraykanka 100 qof baa ku dhinta toddobaadkii, Somaliland hadday 50 qof dhintaan dee waa caadi ma odhanayno. Qofka dhintaa waa inuu qiime inagu leeyahay agteena.
Ama waxa weeye si kama oo shila ha u dhinto ama si camdi oo ku talagala ha u go'o oo ha loo dilo, qofku waa inuu qiimo yeeshaa da' kastoo uu joogo. Hadeeg arrintaanu ka hadlaynay waa arrintaa. Dee markaa in la yidhaahdo de waa reerdhe ninkan maxaa ka qaldan imika, waa dhuudka miyaad geli karayn?
Hay hay.
Wareedha dee iidaan muud gal inaadeer, muud kuma jirtide, meel buuqana waad joogtaay.
Dee muudkii baanu garanayma mala meeshii laga gelayniyo inaad ereeg.
Waar wuu degayba siida Maxamedow.
Waxa weeye waxaynu u baahannahay wixii inaynu miisaano. Dee sida ninka inaynaan odhan nin Subeer Awal oo dukaan haysta haddii la dili lahaa waa mudaharaad ahayde. Ka dhimanaya waa Subeer Awal, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Samaroon, waa Arab. Haddii waxa faraha laga qaado oo la yidhaahdo waxa weeye inay yaroo 19 jir ay aragtidoonu noqoto. Dowladnimada waa lagu dhaliilayaa, waxa loo doortayba waxa weeye waa inay amniyaadka wax ka qabato, dadku ay nabadgelyo ku wada joogaan oo qofka shakhsiga ee Somalilanderka noloshiisu ay badbaado. Wixii aafaaya aanay wax ka qaban karin haa, laakiin wixii ay wax ka qaban kartay amnigeedu waxa weeye ay gacanta ku hayaan, mas'uuliyadihii loo dhiibay ee waxa weeye loo dhaariyey, inaadan iyadoon mucaaradad ba ahayn waa lagu dhaliilayaa, wixii ka qaldanna waa loo sheegaya. Bahashuna hadda yay noqon inuun waxa weeye shalay waa la dhimanayey oo anigu odhan maayo waqtigii Muuse Biixi dil ma dhicin, dil waa dhacay, laakiin dil adag oo sanadkii mara ama 8dii bilood mara ama 6dii bilood mara oo waxa weeye ku talagalkaysu uu yaryahay ayaa dhacayay. Ama mudaharaad ha ku dhaco ama dad iska horimaadee deegaano ha ku dhaco, dilku shalayba waa dhacayay. Laakiin cid difaacaysay oo odhanaysay xukuumaddii horeba waa dilkii waa dhacayay, annagu inuu xukuumaddaydan dilku dhaco maxaa loogu dhaliilayaa may jirin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa xukuumaddani dayac badan oo amniga xagga amnigaa bay samaysay 200%. Waxaa laga markhaati furayaa midiyihii iyo tooriyadii iyo waxa weeye seefihii laga tulayay laga tumayay baanguhu inay Hargeysa qiimahoodii cirkaa marayaan. Hubkaasina waa hubka wax dila weeye. Haddii kaasi kordho dhimashadu badatana waxa gacanta gelaya hubkii caadiga ah buu qof waliba qaadanaya. Ka hadda maanta wax lagu tooganaya la baxsanayo. Meelaha kale Soomaaliya baynu ku arki jirnay qof baa la toogtay, dabeetana qofkii waa baxsaday, qofkiina weli lama hayo. Somaliland weli may dhicin qof la garanayo tilmaan iyo raad lagu daba jira mooyaane. Laakiin qofkii wax buu dilay, intii meesha joogtay may sheegin, raad lagu daba jiraa ma jiro. Dee inaadan hore inoomay soo marin. Taana inaadan dhaliisheeda xukuumaddaa leh cid ka duweysaana ma jirto. Haddii laga difaacaya haddaan laga difaacayba waa la sheegayaa, hadday wax ka qaban weydana waa lagu ciqaabaya. Aad baan idiin salaamaya.
Baad mahadsantahay. Waar libaax iyo falanqeeyo walaal igu qaata ninkaasi. Anigu hadalkaygii anuu meesha imikadan hadlay buu rabaa inuu si kale u dhigo. Horta niyow Hal minid baan kusoo koobayaa falanqeeyo inaadeer, anigu kuma rafanayo.
Waayo soo koobin aan hay soo koobin.
War horta niyow beejka falanqeyn baa loo soo galaa. Anu horta dilka ama ayaan ka hadlay.